أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان ومدى برنامجيدا كحران وأنا ماما مليون oo soo bandhigaya caawa dhibaatada maalmahan oo dhan waan aamusnaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu ogol yahay xaqa in laga hadlo. Xaqa in laga hadla Ilaahay subxaana wa tacaala ogol yahay. Waayo dhaweyto dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaasi wuxuu ka dhex dhacay oo ku diriray reer Mahad iyo reer Samantarlaf la dhaho. Mar baan video ka duubay oo aan ka hadla, mar labaad kama hadlinin. Dagaalkaasi oo dhacay waxaa la isku ogaa oo dadku always marka dagaal dhaco waxaa la sameeyaa in dagaalka la damiyo oo la qaboojiyo oo wanaag lagu dhex galo. Dagaalkii oo la leeyahay ha la dhex galo oo wanaag baa lagu dhex gelayaa baa waxaa dhacday hoodaadeyn, in la hoodaadeeyey oo la sameeyey in reer Mahad ay soo weerareen dad aan waxbaba ogeyn oo aan dagaalba ku jirinin. Markii horena gardarrada reer Mahad baa lahaa oo soo weeraray boos dad leeyahay oo weliba agoon leedahay, sida warka laygu soo gaarsiiyey. Markii dambena reer Mahad intay soo weerartameen bay waxay dileen dad aysan u kala aabiyeelinin. Reer Bicidyahan uma ay kala aabiyeelinin, ayaga iyo reer Samantar baa wax ka dhexeeyeen. Reer Bicidyahan uma ay kala aabiyeelinin. Halkaa waxaa ku dhintay nin reer Samantara weerarkay maalinta soo qaadeen oo suuq ay xabadaha la dhaceen. Nin reer Wacaysa wuu dhaawa, laba nin oo reer Wacaysa way dhaawacantay, mid baa dhintay inaa ah Ileeye Xaaji Cali Baalle. Nin Jareer Weynana waa ku dhintay, nin Jareer Weynana waa ku dhaawacmay, nin reer Samantarana waa dhaawacmay, nin reer Cali Suglaana waa dhaawacmay. Adigu shan qofna waa dhaawacantay, labana waa ku dhimatay meeshii markii ugu horreysay. Markii dambena nin baa ka daba dhintay. Waxaan idinku sheegayaa waxa weeye reer Mahad waxbaa ka go-an. Waxa ka go-an waxa weeye reer Bicidyahanow, horta hore aniga markaan isaga kiin warramo, Soomaaliyey, aniga Daarood ima jecla. Anigu wax sheeg baanahay, warkaan soo gudbiyaa, dadka la dulmo baana u hadlaa. Aniga Daarood ima jecla, Kablalaxna ima jecla, Harti ima jecla, Majeerteen ima jecla, Bicidyahan ima jecla, Gaale Eri ima jecla, Wacays ima jecla, Guray Wacay mataqaanaayeto, Guray Wacays ima jecla, reer Cali Feerna ima jecla, Ilmo Xaaji Maxamed ima jecla. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa anoon intaasoo dhan midna i jeclayn baan haddana waxaan ka hadlayaa waxyaalaha xaqa ah. Xaqa Ilaahay baa raalli kaa in xaqa la iftiimiyo. Maradaa cad waxaan caawa u qaatay xaqaan iftiiminayaa. Reer Mahad sida warka laga soo sheegay waa buuxaan, yah waa hee, waa buuxaanoo waa cigcigan yihiin. Marka waa dhalayaan. Naag foolanaysa oo sagaalkeedu go-ay waxa laga sugaa waa dhalmo iyo dhimasho. Inay dhasho oo nabad qabto, inay dhasho inay isku dhimato, in Ilaahay kala keeno, in ilmuhu dhinto, in ayadu dhimato, adigu waa un dhalmo iyo dhimasho waxa laga sugaa naag foolanaysa. Reer Mahad waxay u taagan yihiin inay waa dhargeen. Qofku markuu dhargana hadduusan alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, astaqfirullah, astaqfirullah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, hadduusan wardiga badsan, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, nimcada Alla siiyey qofku markuu dhargo hadduusan xamdinaqa badin, wuxuu ku dambeeyaa hoog iyo halaag buu ku dambeeyaa. Reer Mahad waa buuxaan, balaayo waa u buuxaan, dadna waa u buuxaan, dunyana waa u buuxaan, maalna waa u buuxaan. Laakiin waxaa ogaataan reer Mahadow, horta waa isqaban weydeen. Shir baa shala la gala, reer Samantar iyo reer Mahad baa wada galay. Reer Mahad asagaa wuxuu yidhi baa la yidhi ninkii reer Samantara idinka dhintayna, sida warka laygu soo gaarsiiyey.
Ninkii idinka dhintayna idinkaa iska dilay. Ilaa ninkaa xoog badani wuxuu isdaa hortaabuu xanaaqaayay, laakiin ninkaa tira badani kaama adkaadee ogow, ninkaa tira badani kaama xoog badnaadee ogow. Runtaan idiin sheegaya, anigu waan dardaarmaya maanta, caawar baan sheegaya. Reer Samantar nabad bay u tageen, shalana waa la dulmay, daraadna waa la dulmay, shalana waa la dulmay, haddana dulmigii baa weli lagu wadaa. Reer Bicdyahan oo dhanna dulmigii waa la gaarsiiyey, oo dad aan ku jirno reer Bicdyahan oo danta walaalnimo inay ku kala dhex galaan mooyaane aan waxba xumaana ka geysan baa raggoodii lagu laayay. Laba Cali isma weydiin. Nimankii reer Wacaysoo meeshaa lagu dilay ya ee wiilla dhaawaca yahay liita, wiilla dhintay, reer Mahad waxaa la suuqa soo geliyeen, meel walba lala wareegaya, waxbaa la siiyay. Dad reer Wacays xoola siiseen iyo haddaa reer Wacays xaal siiseen iyo haddaa reer Wacays mag siiseen, ya waxaa laydinka rabaa caddaynteedii. Mugdiga waxa lagu cunana waxaa ka fiican iftiinka in la keeno, inama iftiinka lagu cunaa fiican. Wax mugdi lagu cuna faa'iido ma laha. Sida maradaas u caddahay in warka loo caddeeyaa fiican. Shalay shirkii la galay, ree Mahad waa niman wax u socda, laakiin ragow, kibirka waa lagu kufaa, lagu kala jabaaye, taa ha la ogaado. Weliba reer Mahad baan ujeedaa, reer Bicdyahan habisaa saaran, waana tolkay, hadday jecel yihiin iyo hadday necib yihiinba waa habisaa saaran. Maadaama habisa saaran tahayna, ma ahan inuu ninku xabadda la ordo. Anigu xabad la ordo malihi reer Bicdyahan, laakiin walaalkaa runtaa loo sheegaa, waa lala garnaqsadaa, waa lala googoostaa. Waxa ay raadinayaan reer Mahad, ya waxa ay raadinayaan waxa weeye waa jabkooda iyo halaagooda ay raadinayaan. Wanaagga maanta ay haystaan iyo barwaaqada ay maanta haystaanna, waxaan aaminsanahay inaad ciirta idiin buuxday, aad ciirta iska daadinaysaan. Markaan factiga idiin sheego, aniga Maamulyuun baa lay dhahaa, samaada garanin, waa reer Mahad waxaan la hadlayo. Shalay shirkii la galay waxay dhaheen baa la yidhi, ninka la dilayna idinkaa iska dilay, dhulkii laysku haystayna dee weli wada hadalkiisa baan doonaynaa. Waa dhul aysan lahayn, waa gardaradii bay sii wadaan weli. Kow, waxay dhaheen baa la yidhi, maanta haddana laysugu soo noqda. Waxay dhaheen baa la yidhi sidii oo kale shalay ay dhaheen, ninkii shalay, ninkii dhintayna maalintii u horreysana idinkaa iska dilay, dhulkiina aan ka wada hadalno. Reer Samantar nin baa ka hadlo, wuxuu la iisoo sheegay inuu yidhi, niman yahow, dad baa col baa noo diyaarsan, dagaal baan u diyaarsannahay, hub baa noo diyaarsan, ma dhahdaan sidaa warka ku wadaan war wanaag ma ahani. Ree Mahad waxay dhaheen baa la yidhi haa. Ree Samantarna waxay dhaheen baa la yidhi, meeshii aad maalintii hore noogu timaadeen isugu kaayi keena. Horta hore hal baan idiin sheegayaa, ninku markuu kibro yaa iiga horreeyey buu dhahaa kibirka. Qabiil waxaa jira Yaxye la dhaho oo Dhulbahante ah. Qabiilkaas Dhulbahante oo Yaxye la dhaho, reer Mahad way ka badnaayeen, wayna ka maal badnaayeen haddaysan maal la ekayn. Markaasay kibreen. Markii ay kibreen bay waxay gaareen heer kibirkii uu gaarsiiyey in gabdhihii Dhulbahante ay ku kaajaan. Nin Dhulba Yaxyaa intuu qaaday inuu gabar Dhulbahante ku kaajiyey. Qabiil Dhulbahante ah oo u babac dhigi karay maal iyo dad iyo oday midna ma jirinin baa la yidhi. Waa sida warka la iigu sheegay long time I was high school, markaan Burco joogaa la iiga sheekeeyey qisadaas. Dhulbahanta waa shiraa la yidhi. Waxay ku shireen sidii ay isaga celin lahaayeen kulligood oo dhan ree Mahad, bahalkii Yaxye la isaga celin lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, reer Mahad waxa uu raadinayo inaan Soomaali weyn tuso. Ma aha Daarood, ma aha Majeerteen, ma aha Kablalax, ma aha Harti. Inaan Soomaali weyn tuso dulmiga maanta ay wadaan iyo barwaaqada ay ku jiraan. Yaa reer Bicdyahan xoolo kuma haysta halkan, reer Bicdyahan halkan ma lahan, reer Bicdyahan sidaan ma yeelo. Amay kugu noqotaa kud, ama intay kugu noqoto kuraankur, hoosna kuu aadi weydaa, korna kuu aadi weydaa. Reer Mahado, Dulmiga aa ka shaqaynaysid reer Mahadow amay kuraankur kugu noqotaayo aad liqi weydaa, hoosna kuu aadi weydaa, korna kuu aadi weydaa, because barwaaqaad ku jirtaa. So markaad barwaaqo ku jirtid, waxaad ilowday inaad tiraahdi alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaad xamdi naqdid oo aad Allihii ku abuurtay u xamdi naqdid baad reer Mahadow ilowday. Waxaa war la iigu sheegay inay dadfatada kaa soo wado Baha Caliyoonis, weliba nimanka annaga Gallaadi nala dega ee reer Khalaf la yidhaahdo iyo reer Xirsi iyo Maxamed Cumar miya, inay dabada kaa soo wadaan. Ya in saddexdaasa kaloo la iiga sheega, qolyaha kale la iima sheegin inay dabada kaa soo wadaan oo kusoo riixahayaan baa la iisoo sheega. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qofka walaalkaaya ee wanaaggaaga jecel haddaad xumaantiisa raadisid, maalinta uu kaco oo uu xumaanta raadiyo, wuxuu keeni doono iyo wuxuu samayn doono iyo waxa ka suurtoobi doono midna ma ogid. Qofkana intaadan daandaansan baa waxaa la fiiriyaa waxay sameeyeen, waxay yeeleen, dadkay wax dhex mareen baa la waraystaa. Laakiin nimcada aa ku jirtaan, ya nimcada aa ku jirtaan ee maantayto kibirka aa ku laynaysaan nimanka reer Bicidyahan iyo dadka Jareer Weynta la dhehe idinla degan magaalada Gaalkacyo aad ku samaynaysaan, waxaa weeyaan factigeedaa imaanaya. Reer Bicdyahan hal baa u sheegaya. Reer Bicidyahanow, horta nimankan reer Samantar waaba niman shiraya, halkaan ha ii dhig. Nimanka reer Maxamed Gaaleeriyo ragga laga dhaawacayna ayagana dhibasha ma imaanin, halkaan ii dhig. Nimanka reer Wacays baan la hadlayaa markaan. Anigu ma gabado, ma gabado, runkaan kurtaan sheegaya. Suldaan baynu lahayn, Suldaan Xaaji Cali Baalle baa la oran jiray, Ilaah janiya raxma ha siiye. Suldaan kalea inooga dambeeyey, Suldaan Xasan Xaaji Cali Baalle baa la oran jiray, Ilaah janiya raxma ha siiye. Anigu Suldaan Xaaji Cali Baalle ma arag, laakiin Suldaan Xasan Xaaji baan soo gaaray oo aan weliba aad u jeclaa. God bay galeen maanta. Annaga aniga kolle suldaankaygii aan soo gaaray qabri buu ku jiraa, suldaan kalena melihi waan dhahaa mar walba. Cabdiqani waa suldaanka maanta reer Wacays oo leeyahay weeye. Reer Bicdyahan kala tegi, suldaamo kala yeeshe, la kala socoy. Cabdiqani saddex arrimood oo uu leeyahay, saddex iimood buu leeyahay Cabdiqani. Saddexda iimood oo uu leeyahayna haddaan loo sheeginin oo haddeer indhaha laga saarinin, weligiis yaallihii saasuu inoogu fadhiyaya isagoo iima leh. Iintaadana haddaadan qofkaaga iintiisa aadan u sheeginin, adaa ka hiiliyey. Cabdiqani waa xidid oo Cumar Maxamuud xidid buu leeyahay, wax badan buu xirinayaa ninka geesiga ah, laakiin xididnimo ma siisto xigaaladiisa. Cabdiqani xigaaladeenna xididnimuu siisanaya, waa ka suurtowdaa, wuuna yaha. Waa number one. U geeya Cabdiqani, waa idin baryaayaay. Number two, Cabdiqani waa nin curyaan ah, magaaladaas Gaalkacyo buuna ku curyaamay. Dagaalkii ka dhacay ee nimankaas dariskeenna ah ay soo qaadeen buu ku curyaamay ninka la yidhaahdo Cabdiqani, oo nin maantay timidhaa carari kara isma u laha, laakiin inuu baabuur wato wuu iloobi, diyaarada inay jiraan waa iloobi, in la difaaci karo wuu iloobi. Midda kale, waa nin dantiisa ka jecel danta qoyskiisa. Saddexdaas iimood oo Cabdiqani Xasan Xaaji leeyahay, because aniga waa ila siman yahay, waa ina adeerkay maaha adeerkay Xasan Xaaji Cali Baalle ereygaas ma dhaheen, because waalid buu ii ahaa. Cabdiqani waa ina adeerkay, ina adeerkayna waa simanahay oo wixii qaldan waa u sheegi karaa. Ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuur waa ina adeerkay, waa suldaan kale, waa u sheegi karaa wuxuu ku qaldan yahay. Qofkii waalida waa ka gabanaya. Runtaa idiin sheegayaay, reebicdihanow, soor quureed ha qaadanina. Waxa afka la idinka sheegayana Sheekadu ma ahane, sheekadu dadkaanu way shiraan. Waxay u shiraan xasaradda, waxay u shiraan edabdarrada, waxay u shiraan xinka, waxay u shiraan xaasidnimada, wax kastay u shiraan reerkan. Adigana waxay ku maqashiiyaan waa walaalkayo, waa naga yaryahay ku maqashiiyaan. Walaalkaa kaa yari maaguu yaraa ma ahan, waa weynaaday. Waa walaalkaa kula eg maantayto, ma fahantay? Soor quureedna ha qaadanina, sadano quureedna ha qaadanina. Magaciini soo jiray ee soo jireenka ahaana reer Bicidyahana ha ku ciyaarinina. Garta taga, garnaqsada, sida lagula hadlaayo body languageka lagugu leeyahay baro. Hadalkaan ku anficinin ha yeelin. Rag badan baa saa looga tegay sida seefta bannaanka oo kale, oon laba Cali iska weydiinin, oo aan laba Cali iska weydiinin. Seefta bannaanka oo wasiir ah oo siyaasadda noogu jiray baan laba Cali isweydiinin. Waxaana keenaya maalin walbaba waxbaa lagugu dayayaa, maalin walbaba waxbaa lagugu dayayaa. Laakiin anigaas Maama Malyuuna afkayga way ka baqayaan. Albaab bay nagu furaysaa, dad bay nagu soo jeedinaysaa, because anigu Soomaali weyn baan kusoo jeedinaya, Soomaali weyn baan tusayaa, dadka bini aadanimada yaqaanaan tusayaa. Somaliland iyo taqaanaato Galmudug iyo Jubbaland iyo Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Soomaali Galbeed iyo cid walbaan tusayaa khaladka reer Mahad ay maanta ku jiraan. Waxaa idiin sheegayaa reer Bicidyahanow, weliba reer Wacaysow, Cabdiqani talaha u doonanina keliya, tashada idinku odayaal baa tihiin. Ninka dhergey caqligaa seexda, ninka baahanna caqligiisaa shaqeeya. Ereygaasna meel iiga qora. Qofku mar hadduu caloosha ka dhergo caqligiisu waa seexdaa, laakiin mar hadduu caloosha ka gaajaysan yahay ya caqligiisaa shaqeeya. Sow rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa isagoo adduunka arsaaqad loo waaynin saddex dhagax inta qaata caloosha ku xiran jiray. Caqligoodana asxaabtii ayagoo saasay shaqayn jireen. Ninka dhargay oo xaaraan iyo xalaal wuxuu ka dhargay aan la arag. Reer Mahad waa dadkii macal Cabdilaahi Yuusufkooda, Allaha u naxariistee, saan aragnay reer Bicdiyahan haddaan nahay aan ugu soo dhaweynay, saan ahay aan u garab istaagnay, reer Bari nooma ooyaanka noogu bixiyeen. Maantana waxaa laynaga celin la'yahay waa raggii shalay looma ooyaanka la inoogu bixiyey. Qofka waxaa la yidhi walaalkaaya shantu haddaysan kaa reebin sharci kaama reebo. So waxaa idiin sheegayaa body languageka barta, waxa meeshaan ka qasanna ogaada. Reer Mahad shux shux nimaan u furi doonin baa u raraya, nimaan u furi doonin baa u raraya. Ha isa soo raaceen, ha isoo wada galeen, ha soo wada mareen, ha soo wada baxeen, markaasaa la wada ogaanayaa. Waa idin salaamayaa. Dulmiga Gaalkacaya ka jira haddii laga aamuso musiibaa dhacaysa. Dulmi badan baa ka jira. Dulmigaasna waxa u aabba ah, waxa u hooyo ah, waxa u walaal ah, waxa u adeer ah, waxa u abkow ah waa reer Mahad. Factigaan kuu sheegaya aniga, I don't care inuu reer Bicdiyahan i neceb yahay, I don't care inay reer Bicdiyahan i jecel yihiin. Aniga I care about inaan victimka u hadlo. Dadka aad dulmaysaan baan u hadlayaa. Waanoo Maama Malyuun ah oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.